Gabdhahan Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, markii ninku uu ka tago ama la furo, maxay la waashaan oo isku soo qaawiyaan? Maanta waxaan taaganahay xaqiiqda in isha iyo farta la iska geliyo, waayo haddaan maanta aniga uu albaab walba iga soo xirmo, Ilaahan kugu dhaariya, xaggeen
Aan ku gaar hadduus ii imaanin, iga qaadanin ilmaha, inaa aniga soosiyaalka codho ma awoodo. Intaa aniga iska soo kabsanayo, soo caafimaad qabayo, waa maskixiyan baa u dhibaataysanaya, maskixiyan baa la ii dhibaateeyey iga haya, wallahi sidaaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashay Rumi Janaal oo inale albeyd beytukum walbinta bintukum. Waxaa dhahay gabar meeshaana ooyeysa oo waxaa arkay yani xaalad maraysaan. Ruqyaa soo noqotay. Ruqya haddii aada aqoonin, waa gabadhaas, way qaawan tahay. Ma raba inaad si fiican u aragtaan.
Cabdiwahaab waxaa tahay caruurtiisa hooyadiiba.
Haddana waxaa ku dhahay
Cabdiwahaabkan xaggee noo daba socdaa? Mid baaban TikToka aan qaati ka taaganahay, mid kalaa soo baxay, Cabdiwahaab kalaa soo baxay. Gabadhan Ruqyaa la dhahaa, saa ujeedaan. Haddaan wejigeeda inii soo dhaweeyo, ma raba in maaragtay aad aragtaan, waayo way qaawan tahay. Almuhim, intaa waxaad ka arki doontaan, maxaan ku rahdaa, sawirka ii saaray meeshaa ka arki doontaan. Gabadhan waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda ku horay timid iyadoo, maxaan ku rahdaa, qaracan ah. Ninkii dhibay ayay waxay samaysay, ilmihii ii dibay ninkii u dhiibtay. Ninkii baa la xiriirtay, way u dhiibtay. Kabacdi ilmihii baa ninka la soo ciiday.
Tahay kuma Necba waalid baad.
Problem baa marka yimid iyo dacwo. Gabadha iyadoo ooyeysa soo noqotay. Hadda maca hooyadeed bay dacwo ka tahay. Marka bal aan isla dhegeysano, kabacdina aniga ra'yigayga, wixii anigu aan u arkay iyo aragtideeda aan ka wada dhiibanayna, idinkuna commentiga kusoo dhiibanaysaa, insha Allah.
Carruur baa idinka dhexaysa.
Abaa wax ii jecel malaha meeshan, walaa hooyaday ma ii jeclo, qof bini aan ay jecel malaha, labadeyda bas ay jecel ilmood, iyagana way yaryaryihiin, anigana in laiga waalaa rabaa, abaayo.
Yaa waalaya gabadhaan?
Adigu hooya.
Wallahi bilahi in laiga waalaa rabaa.
Iyadaa iswaalaysa.
Ilaa curiya iga dhigtay.
Adigna ayay gaadhaan doonaynaa inaad noqoto, maad aragtay, qof ayay markaad noqoto ayaydaas aad carruurtaada maanta saa uga fikirayso, ayay uga fikirtayna Ilaahay cimrigaa ku gaadhsiiyo. Waa ducadayda ugu weynaan raba maanta inaan kugu duceeyo, ma garatay? Adigoo keli, aabbo keliya uma baahna ilmahaaga, adigana waa ku baahan yahay. Adiga ayaydaada imika ay haystaan, maasha Allah.
Sanad.
Wixii dumarka
Hadda aniga in la ii raadinaya in la iga dhiga caasi waalidiin oo keliya intaa bas, wallahi bilaa waay.
Ee Ruqiya caas waalidiin waa tahay, waayo qoftii waxaa tahay hooyaday 6 sano ayay daris la ahayd bay tiri, mana la hadlin, waayo ninka ayaa wuxuu igu yiri hooyadaa gurigay kaa duminaysaa, hala hadlin. Caas waalidiin waa tahay, maxaa laiskugu qarinaa? Anise nin iyo oran kara hooyadaa lama hadli kartid. Hadda ninka cidlo uga tegay waa kaasa. Hooyadeedna contactigooda ma fiicna, laakiin hooyadu waa hooyadii dahabka ahayd oo soo hadashay oo tiri hooyo, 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 karti waan kugu ogahay, waxna kuuma qaba, cafis baa tahay hooyo, noloshaada wado. Waa hooyadii tiri weeyaan, maasha Allah.
Wallahi ilmahayga habeenay maalin ku dhex oyna, aabahood ku dhex oyna, ayeedood ku dhex oyna, abtiyaasha ku dhex oynayaan. Maxay tahay waxaa dhibaatadan? Maxay tahay noloshan aabeed wasta? Maxay tahay?
Abti iyo adeer iyo eedo iyo aayo goorma wax kuu qabanayeen? Waa inaa adigu wax qabsataa. Yurub baa joogtaa, maxaa aabiyo hooyo waxay ka cabanaysaa faamilkeeday ka cabanaysaa, waayo ninkii markay u yeertay ee ilmihii la soo ciideen baa problem ku yimid, waa la qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa ninka kuu geeyey?
Keliya waxaa la igu haysta hadda waxaa waaye, maxaad ilmahan ciiddii aabahood ula soo ciideen bas? Ma waxaasa wax la isku qabsadaa? Ma waxaasa wax la ii dhibaateeyaa? Ma waxaasa wax la iiga dacwoodaa?
Yes, waa lagu qabsanaya. Ninka waa ninka timaha kaa xiray, ninka waa ninka hooyadaa kugu diray, ninka waa ninka nolosha saas kaaga galay, saa ugu maxaan ku rahda hoogaya ba ayay u leedahay. Ninka waa ninka noloshaas ku bada weeyaan. Maxay tahay marka contactiga naga dhexeynaya ninka adiga ninka? No, kaasoo kale waa inaad qori iyo qiiqis waa lasla tuuraa, carruurtaada dhexdaa loo xirta, adeer.
Waay Soomaalideen u dhaqan xunnahay.
Qalad maad samayn. Ilmuhu aabiyo hooyo xaqu ku leeyahay. Aabaha mala soo kortay, Raaqiya? Maku weydiin karaa?
Oo ani aan ka wacay wuu sheegaa jeesare.
Insha Allah gabadhaan rabaa inaan ka hadalno maanta. Soo dhadhawaada. Gabadhaana waa wada taqaanaan umalaynayaa.
Hadda waxay toos uga cabanaysaa waa faamilkeedii ka cabanaysaa. Waxa ayna tiri caruurta waxaan siinayaa gaaladan siinaya. Caruurta iyada dhashay waxay tiri gaaladan siinaya. Caruurtaada maalintaad gaalada siisid dee iska dhimo walaal macaanto, dhimo caruurtaada. Waalidka waxaad ogaataa, Ruqiyoy, waa hooyadaa inaysan ku necbeen, abtigaana inaysan ku nebceen, laakiinse dantaada waxay anaga sida hadda kuugu sheegayno bay waalidkaana kuugu sheegayaan, dantaada kuugu sheegayaan. Caruurtaada yararkaa markaad leedahay gaalaan siinaya, clipka waa dheeriya asxaabta. Intii sii soo maqashay TikTok soo maqashay waa soo maqashay, inta kalena hadda idiin sheegay. Waxay taagan tahay caruurtayda ayaan waxaan siinayaa gaalada. Marka walaalayaalow, ka sheekeeya hooyo dhehaysa ilmahayga gaaladaan siinaya, maadaama la canaanto waaridka ay canaantay, ilmahayga gaalaan siinaya. Anu Ruqiyo waxaan ku oran lahaa, walaalo, ilmaha intaa gaalada siinaysid ama ninkii dhala farta ka saar, ilma ma korin kartid noloshaan ilmaha intii lagu qaadan lahaa. Scandinaviankana gabadha way joogtaa saan jeclahay. Scandinaviankana ilmaha saasaa loo qaataa, waa ogtihiin. Haddii ilmahan haddaad noloshaan rabtid inaad saas kusii jirto, social media saa kusii joogto, walaa macaanto, talada ugu wanaagsan waxba ama aabood farta ka saar ama ayeeyadood farta ka saar. Ilmahan gaalaan siinaya aad leedahay, cidna uguma hanjabaysid. Maxaan ku irahdaa, waan bixinaya caruurta. Marka aabood sii, iska sii aabooda haysta walaal macaanto. Aad iyo aad baan maaragta uga xumahay xaaladan oo kale, walaahi aad aan uga xumahay, laakiinse qof walba si isagu uu iska dhigo ayuu nolosha adduunka ku noolaadaa. Inuu isagu iswaalo. Aaladan waa aalad social media weeyaan. Social mediahan sida adiga aad u dhaqantid ama sida adiga aad u joogtid ayaad noqonaysaa inaad u joogtid. Haddaa adiga iswaashidna, adiga ayaa ku waalanaya, Soomaaliduna way kaasii waalaysaa. Haddaad adiga sharaf inaad ku joogtid aad rabtidna, sharaf baad ku joogi kartaa. Had iyo jeer social media marka aad soo gelaysidna waxaa laska ilaaliyaa saaxiibka xun. Haddii aad saaxiib xun aad saaxiib la noqotid oo social media kaaga soo horeeyay, haddaad la heshiisid, gacansaar la yeelatid, waa ay kuu dhamaatay. Haddii aad waali kusoo geshid iyo emotional iyo damage baa lay gaarsiiyana, waa ay kuu dhammaato oo waa lagaa waalaya. Labadaas jeerba waa lagaa waalaya. Marka anigu waxaa odhan lahaa gabdhaha yararka ah ee social mediaha hadda soo galaya, ee iswaalaya, ee maxaan ku irahdaa cibaadadii iyo maxaan ku irahdaa allakabaqi ka tegaya, meeshan qorshe iniima yaalo, meeshan waalibaa inii taala, xero jinni baa soo gashay. Bal walaalayaalo, qof intuu xero jinni soo galay rabo inuu xero jinnidaas ku badbaado, ma badbaadaysaa? Ma badbaadaysid. Gabadhan waa gabar waxaa la yidhaahdaa Ruqiya la yidhaahdaa. Social mediaha ayay waxayse u fiicneedee u ladneedee u shaqaysanaysay, xijaabkeeda u xirneyd baa waxaa noo soo gashay gabadhiyo hal zero loo diro, qaawan baa noo soo gashay, timihii jaratay, timihii soo xiratay, maxaan ku irahdaa, ooyeysaa noo soo gashay. Gabadhi oohinteedii waa iyo qiiradeedii iyo waa yacni waa laskala qabsaday. Muddi meesha ka dhex ooynaysay, sheekadii ay u ooyeysay ee timaha usoo xiratana waxay noqotay ninkii qabay oo khayaamay, ka tegay markuu sharciga qaatay, markii uu noloshii u hagaagtay, markii maxaan ku irahdaa ee dadkii uu ka wada gooyey. Macaa ee gabadhan sheekadeeda waxay ku sheegtay inay hooyadeed xataa uu ninka uu ka gooyey, oo hooyadeeda daris la ah ma 5 sana ama 6 sana salaamu calaykum hooyadeed is oranin, uu isagu ka dhaadhiciyay hooyadaa waaba cadowgaaga koowaad. Iyadaa ka sheekeynaysa hooyadaa gurigay kaa duminaysaa, hooyadaa nolol kulama rabto, hooyadaa jeceyl kulama rabto, hooyadaa waa inaad ka go'daa. Ninkii hooyadeed ka gooyey ayaa markuu dantiisii, hawshiisii, wixiisii bogtay buu banaanka maro. Wuxuu yidhi walaale kulama noolaan kara, banaankaasaa marya. Gabadhi waa waalatay, maryahay tuuratay, dee maxaan ku idhahaa, timihii soo jaratay, oohin 24 hours. Sheekadii hooyadeed baa soo gashay, waa loo duceeyey, Soomaalida u wada duceysay, maanday meeshan ka bax, maanday sida isku dhaan. Waa la soo waaniyey, mid yar iyo mid weynba waa la waaniyey. Kuwii ka waali kara way ka waaleen, kuwii dhihi kara nafis way dhaheen, kuwii dhihi kara issii qaaway way dhaheen. War waa la kala baxay. Inta caqliga u saaxiibka ahaydna gabadhaas waa la waaniyey, laakiin abuur iyo waanis yaa horeeyey. Waanihii abuur baa horeysay. Qofkan isagu hadduu uu waxaan uu usoo baxo inuu waxaan sameeyo, uu ama fadeexaha ka sameeyo ama dantiisa ka dhex arko inay noloshiisa ay tahay, waxaad qaadanaysaa dariiqada adiga kuu soo baxdaad qaadanaysaa. Marka laba shayna meeshaan dadka social media joogo, laba shayna haddii uu noloshooda uu kusoo biiro waa u dhamaatay. Waa alaka baqid la-aanta iyo haddii aad kusoo geshid, maxaan ku irahdaa, xishood la-aan, aada cidna wax u xeerinaynin, wax walba oo private ahaa oo noloshaada gaarka ahaa aad tiraahda waa sheegaya.
Alla ka biqid la-aan, salaadii oo aa ka tagtid, xijaabkii oo aa ka tagtid, Ilaahay aa cugsan lahayd oo aa ka tagtid, bini aadan oo maanta dhan u qeylisa. War gabdho, bini aadan maanta dhan loo qeyliyo, bini aadan maanta dhan loo ooyo, maxaa laguu qaban karaa? Gabadhan hadda muddo hal sana dhex qaawanta TikTok taagan. Sanadka hore bilowday inay isqaawiso, ay timaha soo jarato, iyadoo shaqaysanaysa oo naag waxbaratay ah oo maxaan ku rahdaa gaarigeedii wadata oo gurigeedii haysata oo laba beautiful wiilala Ilaahay siiyey, ayay nolosheeda waxay biday: hadduuba ninkii iga tegay uu nolol kala samaystay, nolol aniga iima taala, meeshaan noloshaan ka dhacaya. Bal fiiriya, Ilaah baa inagu dhaariyay, gabdhaha iyaga bal meesha isgaarsiinayana heerka la gaaraya fiirsada. Yaa istaahila inaad noloshaada u baabi'isid? Yaa istaahila inaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga u baabi'isid? Yaase kaa naxaya, gabar? Runtaan kuu sheegayaa, cid kaa naxaysa ma jirto. Qof bini aadan oo isku halayn kartid ma jirto. Haddii aad tidhaahda nin shalay saddex ii keenay, wax walbaan sameeyey, kanaan siiyey, aad xisaabisid, war meeqa dumara inta hanti saa loo duldhigo oo maal saa loo duldhigo oo dahab iyo diinaar saa loo duldhigo ay ka dhex baxaan oo ay ka tagaan, nin kala guursadaan? Nin ka daba qaylinaya weli ma aragteen? Nin dhahaya naagtiyaa iga tagtay weli ma aragteen? Gabdhahan Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, markii ninku uu ka tago ama la furo, maxay la waashaan oo isku soo qaawiyaan? Waa su-aal. Excuse-aan ugu sameynayna waa daalnay, cudurdaarsaan ugu sameynayna waa daalnay, hooyo caruur haysata waaye waa daalnay, qurbay joogtaa waa daalnay. Excuse me, qurba waa la wada joogaa, caruur waa la wada dhalay, waa la wada daalan yahay. Haddana ma arkaysa hooyo sidaas ugu waalatay nin. War maanta hadduu kan tago, kanaa imaanaya. Gabar, ha ku tashanin ninkan inuu yahay wax Ilaahay adiga kuu soo diray oo maxaan ku rahdaa guriga kuu suran oo dhinacaa u jeedinaysa u jeesanaya oo dhinacaa ka leexinaysid ka leexanaya. Absolute ma ahan. Waa bini aadan, maxaan ku rahdaa, caqliga adiga ku saaran caqli lamida saaran, halkaas jooga. Calaf Ilaha isku kiin daray. Inta calafkiina uu ku ogyahay Ilaahay unbaa og. Inta uu ku fahmaayo fahan, maalintuu ku fahmi waayo anna kuma fahmaayo. Walaal, mii fahmi weyda? Haa. Walaal, noloshii ma isku fahmi weyne ani adiga? Haa. Reerka inaan wada dhaqana ma diida? Haa. Dee walaal, jidkaas mara, ana jidkaasaan marayaa, macsalaama. Nin baan helayaa, naag baad helaysaa. Waaba intaasba. Noloshaada kor usoo qaado. Haddaad gaari haysan, laysankaaga baro. Haddaada shaqaysan, maanta shaqo bilow. Ilmahaaga dhexda u xiro. Gymkaaga tagadaa, gym tigi jirna oo isku dhex yaacday. Noloshaada dib usoo dhis, routine samayso. Ilaah baan ku dhaartay, maalinta ilmaha kaa maqan yihin aad fasaxa tahay, maalina dabaal aad, maalina gym aad, maalin sauna aad, maalin massage aad. Waa shaqaysataa. Hadda gabadhan waa gabar shaqaysata, maba ahanba gabdhihii u ooyi jira ragga. Been iniima sheegayo, gabadhan waa gabdhihii shaqaysan jiray, maxaan ku rahdaa, meel iska soo saari jiray. Teeda kale, waxaad ogaataa nin maalinta aad guursatid hadduu kugu bilaabo heblaaye xaas bay kugu tahay iyo heblaaye guurkeena ka xun iyo heblaaye nac, oo dadka ehelka uu kaaga bilaabo iyo asxaabtaada uu kaaga bilaabo, waxaa ogaataa kaas inuu yahay nijaas beenlow ah, inuu yahay inuu ku abiyuuso, saaxiibtinimada kaa gooyo, ehelka kaa gooyo, qaraabada kaa gooyo, meel gooni intuu kugu soo xirto suu doono kaa yeelo, maskaxdaada iyo noloshaada iyo lacagtaada iyo maalkaaga iyo fikradaada isaga gelisid. Wuxuu rabaa beri inuu ku yihahda bye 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 bye. Markuu ku dhaho, xaggee u noqonaysaa? Gabadhan hadda Ruqya waxaa haysta waa taas. Albaab walbuu kasoo xiray. Bal nin hooyada adiga kula dhasha kugu diraayo, walaasha adiga kula dhalata kugu diraayo, maxaa ka faa'iidaysaa? Ii sheeg. Berito albaabadii dhan wuu kaa soo xiray, kii kuu furnaa isaga ahaana wuu kaaga tegay. Waa wax waaye laga cudubilaysto weeyaan. Marka waxaa ina oran lahaa, gabdho, isku filnaado, ininku isku tashto oo hee walaalayaal, hadduu ninkaa tegin ha ka daba ooyina. Salaada Ilaahay war heedhe, haddaad yaabtid oo waxba meel aad kasoo qaban weydo, wallaahi gabdho, iga aniga taas iga qaata, haddaad meel wax kasoo qaban weyda oo albaab walbaba kaasoo xirmaan, albaabka keliyo aan xirman oo furan oo mar walbaba welcome lagu leeyahay waa albaabka Allah. Meel kale ma leh. Albaab walba waa xirmaa, laakiin albaabka Ilaahay ma xirmo, waa furan yahay. Anytime, anytime, subax, habeen, habeen bar haddaa kacdid, labada habeenimo haddaa kacdid, aa u istaagta Ilaahay, aa barid, albaabada Ilahay waa kuu furan yahay. Ducada haddaan maanta lagu aqbalin, ku xisaabtan in beri lagu aqbalaayo. Ilaa anaga gaala ma nihine. Gaalada waxay tidhahdaa, haye, waa ducaystay, ducadaad maxaa loo qaadi waayo? Ducadeeda yomin ayaan baa la ii qaadaya. Maanta haddii la ii qaadana, Ilaahay waa ii qaaday. Hadduu maanta ii qaadi waayana, maalin kaleu ii qaadaya.
Hadduu doonana iimaba qaadayo, ducadeeda anaa wadaya. Maalinta Ilaahay uu ii garto ayuu ii qaadaya. Waa inaad yaqiinsanaataa inaad tahay qof islaan oo islaamnimadaada isshaki kaa gelin. Laakiin maalintaan wareero ka war haddaan ku raado xijaabkaan tuuraya, Ilaah baan ku caasinaya. Billahi calaykum gabdho, waxaa TikTok ka socdaa oo dumarkeena Soomaaliyeed, walaa maanta waa xanaaqsanaa, bel inima sheegaayo ma jirto. Emotionalka waan soo dhaafay, hooyo Soomaaliyeed waa soo dhaafay, ha loo naxariisto waa soo dhaafay. Maanta waxaan taaganayaa xaqiiqda in isha iyo farta la iska geliyo. Waayo haddaan maanta aniga uu albaab walba iga soo xirmo, Ilahan kugu dhaariya, xaggeen aadayaa? Ii sheega. Haddaan Ilaahaygay aan u noqon lahaa ee aniga ii abuurtay, ee dhegaha ii yeelay, ee indhaha ii yeelay, ee maskaxda ii yeelay, ee i socodsiiyey, ee caqliga ii yeelay, ee shaqayse i yidhi, ee intuu uur ii yeelay oo Ilaahay igu beeray, ilmo igu beeray, haddana anoo caafimaad qabo iyo beebigayga caafimaad qabana soo kala baxshay, igu maxaan ku idhahdaa, naaska inaan siisto igu jaheeyey, inaan ilmahayga korsado, caqli aan ku korsado, maxaan ku idhahdaa, sidee baan maanta aan uga cararaa? Sidee maanta ugu jisaaraa? Sidee maanta isku qaawiya? Sidee maanta aan u noqdaa qof bini aadam wax ka raadinaysa? Haddii aad tahay qof bini aadam wax ka raadinaya, gabdhaha TikToka jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed TikToka jooga ee wada ooyaya, 24 hours ooyaya, bal bini aadan waxa u qabteen? Car intay halkaas ka oynayaan, dhagadhago ya waa iigu jiraane, halkaas iyo halkaas hala ii duro, aniga labada dhaban hala ii duro. Haddii intay halkaas ka oynayaan wax u hagaagaan, uma hagaagayaan abadan. Gabaray, ha ku tashanin, ha ku fariisanin, ha sugin intaad bini aadan ka dhex ooyeysid in wax ku hagaagaan. Waayo bini aadan waa addoon, waa daciif oo adigoo kale, wax alal wax uu ku taraya ma jirto. Addoon hadday u badato inuu ku siiyo talo, talo inuu ku siiyo oo ruunoo kalea inta halkaa kasoo baxa talo inay ku siiso, waa waxa weeyaan mid Ilaahay khayr siiyey. Maana inta kale labada lugood baa mid walbaba inaa halkaa ka ooydid, inaa halkaa ka cabaadid, inaa halkaa ka calaacashay rabtaa. Marka anigu waxaa ina oran lahaa, haddii qofka bini aadanka ah meel kale u cararo u waayo, fafiruu ilallah, Ilaahay baa loo cararaa oo la aadaa. Ilaahay u carara, ooya, kitaabka qaata, tasbiixsada, salaada badiya, Ilaahay qalbigaaga wuu kuu dejinaa. Walaal macaanto, saan si ma ahan, nolol ma ahan sidaan gabdho, sidaan wax ka bedela, sidaan wax ka bedela. Kolay anu talada waa talo walaaltinimo weeyaan. Meeshan waa ku jira, social media waa ku jira, waxa aan arkayan wax qurux badan ma ahan. Xaq baan u leeyahay aniga sida aragtideeda inaan u dhibto. Walaal macaanto, qaadatayaa qaadatay, qaadan weyda halkaa uga tag. Waa sidaas weeyaan. Waa ininkaas gabadha, ininkana gabdhaha usoo duceeya, gabadhan ha loo soo duceeya in Ilaahay uu ku hagaajiyo jidka Ilaahay uu baneeyey, inuu Ilaahay ku hagaajiyo iyada iyo gabdhaha kale lamidka ahba usoo duceeya walaalayaal. Waa walaashin Rumiyo ina leh channelka subscribe saara, ilay gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Intaa videogani video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.